2027-ku ka hadlaya xataa waxaan arkayna waa been uu yidhi Ingiriiska, waa been la abaabulay. Hadda ma ahan wax la qarinayo, maahan, waa baarlamanka Ingiriiska waay. Xasan ayaa lagu soo qaatay iyo xukuumaddiisii. Waa been, lacagay naga guranayaan, waa dembiilayaal. Wayba caraysayin Ingiriiska, waa dembiilayaal. Waxa weeye waa macnihii dembiye abaabulan bay sameeyaan. Ma arkaysa, Shabaabna ma riixin Shabaab. Ma arkaysa, generaalkeennaa noo sheegay, Generaal Baylin inay dhahaan, ma arkaysa, macnihii oo u warramay iyaga ayaa sheegay, isagaan rumaynaynaa, warbixintuu noo soo gudbiya saxa. Nimankan waa tuugo oo lacagta guranaya, tuugo waaye Xasan iyo tiimkiisi. Warka ma cad yahay? Waxaan la sheegay ay diidayaan. Marka dad Soomaaliya oo laxan soo saaray sida adiga iyo aniga hadda macnihi aan isdaawanayn, marka waa in la aamusiyaa waaye. Haddii dadka fiiri, dadkii gudaha inta la aamusiyey ayaa dad qabiilnimo lagu soo qoray, saraakiil ah, saraakiisha Soomaaliya ee dharcad ku mushaar qaadanaya ay kamerooyin u dhiibeen, ay dhaheen waa wariyaal Soomaaliyeed, dadka macnihii been u sheega. Markaasaa ayaan dhaweyd midaa isu soo qaaday, maantay qarannimadeena khataray gashay in Axmed Madoobe uu yidhaahdo Kenyaati ayaana dhexdhexaadinaya, cid kale ma ogoli, nasiib darro weyn, dhib waaye gabanimadii Soomaalidii. Marka way fahmeen, waxay ku dhaheen saaxiib qiira jabaanta intaa naga daysid, waa sarkaalkii, ma og tahay, adeerkaa Xasan Sheekh u sheegaa layidhi, isagaa Kenyaatiga dabada u dhigtee. Soomaalidaa dhahday, ani ma dhihin. Marka kuwii saraakiisha laga dhigayna xataa baasaboor diblomaasiga la siiyey wax way gedi waayeen, ma og tahay. Ani hadda ma arkayse culaysaa isaaran fiyuugaygii ee kuwa halka milyan daqiiqada gudahooda macnihii la fiirsado iyo anigaasi anaa ka saamayn badan. Haddana anoo 5,000 i fiirsata ama 10,000 muuqaalkaygii bannaanka gudaha de boqolaal kun ay fiirsata waa arkaa, ayaa ka saamayn badan macnihii kuwa maanta o dhan macnihii meelaha la wareejinayo, because xaqiiqadaa sida ah way dhibaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka kuwii qabiilnimo lagu keenay, garaado loo xiray, garaadadooda loo qariyey, mushaari laga dhigay oo macnihii dowladda duuliya la yidhi oo qabyaalad lagu shaqo geliyey, hadda waxa weye dhaqaajin la'yihiin. Bal kuwii shalay u ololeynayay xataa qaarkood jaga la siiyey ayaa maanta Xasan uu qaniinay. Marka walaalayaasha, walaalaha Soomaaliyeedow, arrimaha dibadda qaybta softwarka ayaa shaqo adag la geliyey, waxaana arrintaasi daba taagan Ditoresa Jihaan, Ditoresa Xasan Sheekh Maxamuud gabadha la yidhaahdo oo ergeyga arrimaha dibadda ah, iyadaa isku xirka samaysay. Ma arkaysa, Hindidan waa la keenay, ma arkaysa, macnihii villaday joogaan, qof walba oo warramaaya oo ma arkaysa dowladdan mucaaradaya hawada in laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey xataa uu yidhi dowladda lama mucaaradi karo, madaxweynaha wax lagama sheegi karo, madaxweynaha haddii wax laga sheego iyo qoyskiisii in dembi ay tahay arrintaasi, dastuurka lagu daruu taagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaan soo ururino waa dictator. Waxaa horaan loola dagaalamay wiil Xawaadle ah oo ay dhahaan generaalka reer Hiiraan oo daacad ah oo runsheeg ah, way u adkaysan kari waayeen, Facebookgiisii dagaal bay la galeen. Wiilkaasi hadduu jiro soo raadiya, generaalka reer Hiiraan. Aniga Villa Soomaliyan ka soo ogaanaya waxaan kuwaan hadda ma arkaysa balwaan uu ku jiro iyo maca ninka kow lala dagaalama anigu ahaa, kanaa noogu daranay dheen kan Villa Soomaaliya muuqaalada aadka loogu daawado dadka baraha bulshada isma ammaanaya, anaa ugu horeeya, because arrimaha militariga iyo in laga hadla ma ogola iyo siraha. Hadda ma fahmaysaa? Markii hawada laga saarayay dagaalka lagula jiray xalay, markii aan live ku jiray ahayd oo aan idin dhahay nimay oo gantaallaa igu socda, waa la iga soo warramay gudaha. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tallaabada uu qaadayo waa dhex fadhinaa, meesha u dhaqaaqaayo, wuxuu samaynaayo, wuxuu ku dhaqaaqayo, qorshayaashiisii iyo shirarkiisii sirta ah, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka warqabnaa annaga, waxba nagama qarsoona. Ilaaha nagu guuleeyey, waa dhex fadhinaa, meel uu nooga baxsanayo male. Keliya wuxuu is yidhi waxaad uga baxsataan, ma arkaysa, aamusiya. Intaas keliya kuma eka, xataa wuxuu ku dadaalayaa dadka baraha bulshada ka hadlaya oo dibadda jooga In gudaha Soomaaliya macnihii sidii lagu keeni lahaa loo soo tarxiilo, ama ugu yaraan dowladaha la jooga in ay aamusiyaan shib. Hadda ka hor Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan ay ku lahaayeen halka loo yaqaano New York ayuu Xasan tegey. Markaasaa madaxweynaha waddanka aan martida ku ahay aan joogo madaxweynihiisuu kulan duceed la qaatay. Dowladda aan la joogaa ii sheegtay madaxweynahaga sidaanuu leeyahay. War waa argagixisaan dhahay, idinkana waa ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Niyow xoraa tahay ay dheheen, hawsha wad. Hadda ma fahmaysaa? Dadka macnihii caawi, voiceless vulnerable people baan u hadlaya aniga. Dowladdu way igu og tahay now. Waayahay, haddii ma arkayse wax yar aad dareentidna lambar macnihii gaara saaxiib baan leenahay. Xilligaasi wuxuu soo adeegsaday dad Yurub jooga, ninkaas ha la soo dilo, isagii Mahad Salaad iyo ha la soo dilo, sidaa ha la yeelo. Marna waxay dhaheen xataa macnihii islaantiisii Xasan Sheekh Maxamuud waxay la hadashay gabar xildhibaanad ah oo la yidhaahdo Sareedo. Waxay ku tiri Switzerland ila aad, macnihi ninkan inta uu rabo by cash meesha uu rabaan ugu tegaynaa, waa hala xaliyo. Sareedo way diiday. Ha waxayna ku tiri Digil iyo Mirifle ninkan daawada iyo Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanad Aamine Mursal, xildhibaanad ay dhahaan, ayay damceen inay Switzerland usoo kaxeeyaan si aniga la ila macaamilo oo ma arkaysa macnihii waxayga la ii siiyo oo la ii aamusiiyo. Masun bay soo wadaan, ma garanayo. Way diiday iyadana. Hadda ma fahmaysaa? Marka mar waxay dhaheen ninkan yaa ka wakiil ah? Roobow daday iisoo direen, wakiil makaa noqonaya, waxaa rabtidaa lagu siinaya hadhowdii, laakiin inaan nagu boodin nag. Waxaan dhahay Roobowga nafsadiisa maba aqaanba, weligay lama hadlin, waa u doodi jiray bas, xaaladiisana waan ogaa. Haye, haddana Fiqi iyo tiimkiisi markii dambe wuxuu yidhi nin Fiqi, war ninkan lama dili karee, ninkan cidduu yaha la raadiyo. Waxaa lagu yidhi ninkaan ahaa, ninkan ma arkaysa macnihi reer Madoobo u dhashay, waa waray. Haddee Lafta Gareen iyo dadkaasi macnihii qadiyaday ka tahay, inteen ka marnaa? Way daalan aabbaha was isagoo idhahay la sheegay. Mahad Salaad habeeno aan ballan galnay, haddii habeen dambe uu sheego ciidamadii madaxtooyada moobeelada uu ka qaado. Anna Soomaali waxaan dhahay habeen dambe haddaan sheegi waayo waa inoo ballan. Fanaanadiisaan sheegay xataa, iyo ma arkayse kabaha uu sito iyo moobeelka gacanta uu ku sitay iyo laabtoobkii yaraa iyo macnihii markaan sheegay iyo meesha uu fadhiyo. Calikaar anaa galaaftay. Calikaar weligay ilama hadlin. Nin waxaa jiray ma arkayse aad u difaacaya Xasan, afhayeenka madaxtooyada ahaa, oo markii dambe Calikaar shir iyadoo lagu jira waxaan ku dhahay shiray ku jiraan habeennimo live aan soo fadhiistay. Calikaaraa u sheegay dheheen Calikaar, Calikaar sheegay inaan shir ku jirno. Calikaarkii ayay garbaduub u xireen. Calikaarkii oo sidaa loo xiray oo ma arkayse garba duuban ay haystaan haddana soo galay. Waxaan dhahay Calikaar waa garba duubteene, haddana meeshaasaa u wadaane, ma isagaa i sheegay? Eeyaydala waaye, haddaan arki lahay waan jarjari lahayn. Markii dambe Sacdiye Firimbi gabar ay dhahaan Sacdiye Xaaji Samatar oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ayaa iyadana qandaraas qaadatay. Waxay tiri Kenyaan tegaynaa, sirdoon Kenyaan la fadhiisanaynaa, waxaan dhahaynaa ninkan ma arkayse dhalashaha loo sameeyo inuu Soomaali Kenyaati yahay, Soomaali Kenyaan inuu yahay. Kadib waxaan u gudbinaynaa waddanka uu joogo dukumentigaasi, waxaanu leenahay ninkan Kenyaati waaye, Soomaali ma ahan, dhalashadiisu waa tan, hana loo soo celiyo. Soomaaliya inuu ka yimaaduu sheegtay, been waaye, Soomaali Kenyaati waaye. Ilan ma og tahay Soomaalida markay timaado Yurub, kuwa Soomaali macnihii Soomaali Ethoobiyaana jira, Ethoobiyan waay kuwaas sida macnihii ay qoraan sharciga. Kuwa Soomaali Kenyaati kuwaas waa Kenyaati. Marka waxay sheegtaan Soomaalida kale, saasay ku joogaan. Marka macnihii waxay damacday in Soomaali Kenyaan inuu yahay ninkan lagu xareeyo, la isoo celiyo, markaan Kenya imaado, markaas kadib ma arkay sidii taakaya oo kale la isoo qabto, Xamar la ikeeno, la igu dilo. Arrinkaasi $350,000 ayay kaga cuneen Kenyaanka. Laakiin markii dambe Niman Garra ah oo dowladda ku jira, Garaha waan u hambalyaynaya, oo Digil ah oo Mirifla ah, awooday ku leeyihiin, waxay dhaheen that doesn't function, ma shaqaynayso. Waxay isku qabsadeen marka ninkan macnihii haddii dhalasho loo sameeyo, kaar loo sameeyo, inuu Soomaali Kenyaati yahay macnihii la helo, hadhowdii yacni fariis inteen ka keennaa marka, ilaa ninkan macnihi Kenya fara uma lacagtiina waa laga cunay, wayna ku fashilmeen. Maxamed Xuseen Rooble laba jeeruu dacwad geeyey markuu ra'iisul wasaare ahaa. Ilaan arrinta Ikraan Tahliilaan taaban jira ani, ma og tahay? Ilaan isagayna ku maqnayd, isagina wuxuu iska dhigi jiray in macnihii meel kale ay ku maqan tahay. Maadaama aan taataaban jiray, macnihii laba jeer wuxuu geeyey Kenya dacwad iyo mishino in haddii, ma arkaysa, la isoo xerogeliyo meesha la igu dilo. Maxamed Xuseen Rooble markii uu sidaa sameeyey, dadaa ila soo xiriiray, gabdhaa la iisoo diray, waxaa laigu yidhi scan Kenya, ma arkaysa, macnihii guur hadda ma fahmaysaa, waxaagan annagaa qabna. Marka sabab maya, codkaraa tahay, geesi baa tahay, nin Raxweyn oo kaa geysan ma inaan arkin, cunug geesiya inaan naga dhashaan rabnaa. Marka waxaan ku dhahay sidii dabagaalaha iyo abeesada. Dabagaalaha waxaa la yidhi hadda ka hor, ma arkaysa, macnihii abeese xaniyihiisuu tusaa, way ka xanaaqday. Markii dambe habar dugaaga isugu yeertay, libax u weeyahay, waxay ku tiri dabaga uunraysna waa la dhahaa dabaga ama tukulish ayaan jeclaaday dhahday, ha la igu meheriyo, jacayl haaye waa in la igu daraa. Okay, diyaar. Marka wuu og yahay isaga, ma og tahay cuqdada ay qabto. Marka markay timaadaba in ay qaniintay rabtaa ay disho. Markaas habeenkii koowaad ma imaanin arooska kadib, habeenkii labaad ma imaanin, lamaanuhuna waa inuu macnihii isu xaroodaa. Marka way soo dacwootay, waxay ku tiri: "Habar dugaagow, shalay ninkaan idinkaa isiiyey, laakiin ima soo hoydo, anigana ilmo inaan dhalaan rabaa." Hadal baa la yidhi dabagaalow wuxuu ku yidhi abeeso oo 3 habeen iyadoo guriga ku jirto sariirta jiifta xaniyeyga kor aan ka tusay, hadday rimi weyday inay rinto oo uur qaadda ma rabto, way kaakiyowday, saddexdeedu waa iga bannaan ku yidhi, waa furay. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga macallinka lugeeyo ah, cunug geesiya inaa iga dhashaan rabaa, Kenya iskeen wixii dhahaya oo dhan, waxaan dhahay: "Cunug geesiyo macallinka lugeeya kaa dhalay maa rabtaa?" Haa. Anoo inta joogo niyeyso, haa, dooradaba macnihii dabayl way ku dhashaa, maxaa diidaya? Ani waan ogahay jacayl inuusan jirin, ilaan wejigayga dabaal kuma dhigna. I see what's going on. Lacagan kaa dhiibaa, qoyskaaga biilkiisa waa dhiibaa, afara Ilaahay kuu baneeyey, waxaaga macnihi waa iskor saaray, ma arkaysa, macnihi keliya ilma iga dhal, naag idhahaysaa waa fahmi waaye. Qarashkaagan annagaa shubayna, maxaa u shubay adiga? Niman Kenya ma joogaan miya? Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata haysata. Marka waa kan, marka waxaan in lasoo bandhiguu diidaya marka. Do you see?
Land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization. That was on February 27th, 2023, on Nightly News with Lester Holt. So even General Bailey doesn't view
February 2023-ka dalka yaa xukunka joogay Soomaaliya? Ma Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheega de.
Quote, What we've seen
Sheegahe. February labada 27-kii February 2023-ka dalka Soomaaliya xukunka ma Farmaajaa joogay, Nabad iyo Nolol, mise Xasan iyo Damuljadiid? Dhacdooyinka laga sheekaynayo waa wixii 2023-ka ka dhacay Soomaaliya bay Ingiriiska sheegayaan. Meeshaasi waxaa soo hoosgelaysa Ikraan Tahliil. Hadda ogaada, been bay dhiseen. Haddii marka lagu dhaho, ma arkaysa, macnihii organized crime, haddii lagu dhaho dembiye abaabulan, waa lagu fahmay. Xasan waa la fahmay, kaarkiisuu soo gubtay. Organized crime aa layidhi, saasay sameeyaan Xasan iyo kooxdiisu. Haddii marka dowladaha waaweyn Mar ay dhahaan dowladdaasi organized crime ama kooxdaasi organized crime bay sameeyaan, fashiluu, fashiluu, waa ku guulaysana marka missionkeenna fashiluu. Ogaada marka social mediaha sababtuu uga cabaadaya Xasan ya oo ulaha, walaalayaalow, irsaaqada Ilaahay meel kale ha idinka siiyo fiican, beenta iyo waa idin ducaynaynaa markuu dhahay, you see it. Waxaad og tahay in Xamse Cabdi Barre kulaylkii macnihii social media uu ka qaaday idaacadda inuu yimaado yidhi, war waxaa iska soo tarxiila. Aadan Madoobe inuu ku soo darsamay. Aadan Madoobe waxaa aad u gubtay isagana mar intay sumeeyeen qolyahan Damuljadiid ayaa Kenya xatooye loogu qaaday iyadoon la ogeyn. Aan waxaan dhahnay Aadan Madoobe way sumeeyeen, suntiya laga soo dhaqaya, tiyuu la gubtay. Isagii Xasana isu yimaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aniga si gaar ah ayuu iigu dacweeyey Aadan Madoobe markuu meel kale iga soo qaban waayey. Wuxuu yidhi, Aadanow, ninkan hala iga qabtou yidhi, ninkan dhankiina waaye. Xasan ma ogtahay laaluushidda iyo qabiil qabiilka khatar uu ku yahay. Ninkan hala iga qabtou yidhi, ninkan dowladdaydii aakhirkeeda isagaa burburin doonuu yidhi. Sidaasuu yidhi. Maxaan qabtaa uu yidhi, nin ninkan aniga xataa haraatiyo igu dhuftay. War wuxuu yidhi ninkan kuwa baraha bulshada ka hadlaya uu ka duwan yahay. Sabab war ninkan xogteenu uu og yahay, kuwa kale meelaha kale ay ku dhuftaan inta badan 1% oo run ah ayay 99 beenah ku daraan, laakiin ninkan macnihii realitiga xaqiiqdii wixii dhan uu sheegaya. Ninkan hana laga qabto. Aadanow, ninkan waa dhankaaga. Aadan Madoobe markaasay ahayd markuu idaacadda imaaday 10 daqiiqo anuu iga hadlayay, haddaa xasuusataan. Ha ani xataa beeno laiga sheegay, macnihii walaalayaal, macnihi waa la sumeeyey guddoomiyihii baarlamanka. Intee la iga sumeeyey? Intee la iga sumeeyey? Walaalayaal, macnihii waa in sharci laga soo saara. Aadan Madoobaa dhahay guddoomiyihii baarlamanka, ha in sharci laga soo saaraa dadkan barobaganda, been abuurka, macnihi marin habaabinta wada. Ah, hadda ma fahmaysaa? Waa kan markii dambe Cali Wajiis iyo culimada la yidhi dowladda wax lagama sheegi karo, madaxweynaha amiirulmu'miniin waaye. Meesha haddana diintana laga soo maray amiirulmuminiin wax lagama sheegi karo. Waa amiirulmuminiin lafaha qodanaya, waa amiirulmuminiin gaalada u sujuudaya, waa amiirulmuminiin ma arkayse qaadka daroogadaa soo degsanaya, amiirulmuminiin gabdhaha dhoofinaya macnihii muxsinaadka ah, macnihii maalintiina macnihii jikooyinka iyo mutuleelka masaxaya, habeenkiina iyaga gadaal laga masaxaya. Xasan Sheekh Maxamuud amiirulmu'miniin wiilkiisii Turkiga qof ku dilay, markaasuu laaluush damcay in lagu xalliyo, waad ogtihiin. Ma amiirulmuminiina saas u dhaqma? Amiirulmuminiin haddii wiilkiisii qof uu gardaro ku dilo shareecada islaamka u bandhigaa. Amiirulmuminiin caruurtiisii inuu dhergiyo hantidii qaranka baytalmaalka uu ka dhergiyo, dee caruuraha kalena gaajo uma dilo. Amiirulmuminiin ilmihiisi inuu iskool u dirsado meel nabadeed, macnihii kuwa kalena iyagoo ma arkaysa iskool gaajo ku maqan guryahooda ma burburiyo. Ma beenaan sheegaynaa? Marka nimanka waa la soo fahmay.
Quote, what we've
Nimanka waa la soo fahmay, nimanka aad baa loo soo fahmay, hadha hadha bay arrintoodu taagan tahay.
Quote, what we've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization. That was on February 27th, 2023, on Nightly News with Lester Holt. So even General Bailey doesn't view this as a way to get land and seize land and keep it away from al-Shabaab. He's saying that they're not really holding land. They're just engaged in low-level thuggery. And it seems unworthy of the sustained U.S. troop presence.
Waayahay, sawirkiisana waa lagu soo dhejiyey. Xasanow, aniga marka halkaasaan ka degay. Filimaantaada intay ku jiraan meeqa kiilo waayo? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Culays badana kii tobnaadaa socda. Kaydka Soomaaliya oo dhan intaan geliyay aniga. Ani haddii la idilo carruurtaydaa joogta ogow, ooridaydaa joogta ogow, sidaan ay macnihii kaydka u ahaanayaa. Adigiina marka baraha bulshadaa ka daashay, YouTube ma arkayse culays saar, Facebook culays ka saar, ma arkayse macnihii TikTok culays ka saar, inta ka dhac, waad wareereysaa, waxba ma qaban kartid. Walaalayaal, ma arkayse macnihii niman Hindiya la keenay wasaaradda arrimaha dibadda Ayaa keentay Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, Hindi oo laakiin Ingiriis ah. Hindida Ingiriiskay keensadeen. Laba noocay isugu jiraan: qaarna naasahooda waa niman, naasahooda ayaa caana ka imaada, waxaa lagu sixraa Soomaalida oo dhan ee kasoo horjeeda.